Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Cabdulaahi Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha Dhuusamareeb, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo federaalka iyo madaxda mashruuca Biyoole ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhagax dhigay xafiisyada Wasaaradda Beeraha oo laga hirgelinaya xaruntii hore ee daaqa qaranka. Mashruucan oo uu maalgelinayo Banka Adduunka, qaybna ka ah barnaamijka horumarineed ee Biyoole, ayaa waxaa qaybtiisa dhismaha xafiisyada Wasaaradda Beeraha ka warramay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Cabdulaahi Cumar Aadan.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan dhismahan maaragtay dhagax dhigiisa aan joogno. Kolley waxaana rajaynaynaa intii nool in, maxaa la dhihi jiray, dhismahan dhammaystirkiisa aan hadduu Alle idmo insha Allah xilligan xilliga xigo aan maaragtay xarag jari doono hadduu Alle idmo insha Allah. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxaana maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay oon bogaadinayaa in community-ga caasimadda degan, waxaan ka wadaa, maxaa la dhihi jiray, shacabka caasimadda ee dhulkii dowladda hore tahayay inay, maxaa la dhihi jiray, mar walbeetaba ay la garab taagan yihiin dowladda, inay dhulkii ay dowladda uga hayeen oo danta guud ahaa inay maaragtay dowladdii iyo laamaheeda kala duwan ay siiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Salaad Cali Cabdi, iyo gudoomiyaha Dhuusamareeb, Geedo Qorow, ayaa sheegay in howshan ay qayb ka tahay dadaalada dib loogu dhisayo xarumo dhowr ah oo ay yeeshaan wasaaradaha qaybta ka ah mashruuca Biyoole.
Anugu wasaaraddan weli ka tirsana, wasiir ku-xigeenkii wasaaraddan ahay, haddeerna ah mataqaanaa guddoomiyihii gobolka. Marka farxad gooniya iisii tahay inaan maantana aan dhagax dhigiisa joogo, lagana yaabo haddii naftu nagu sinto furiinkiisa la furi doonaa asagoo sidaan ka qorxoon, anoo markaas hal jaga keliya iga harta, hal jagana iisoo weli gacantiisa ku jirto inaan wax ka furno idinka Ilaahay.
Mashruucaani wuxuu runtii qayb ka yahay projectiga Biyoole oo runtii dowladda Galmudug wax badan ka gacan siiyey. Waa xafiiskii shanaad oo naloo dhisaayo, afar mashruuca hore u dhammaatay, kana kii shanaad waaye. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay dowladda Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa World Bankiga iyo barnaamijkan cid kasta ee naga gacan siiday.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, iyo Xildhibaan Fiyoore oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga mashruucan.
Waxay noqon doontaa xaruntan xaruntii dhammaan howlahaas looga shaqayn lahaa. Waxay soo kordhin doontaa bilicda deegaanka, bilicda caasimadda. Waxay soo kordhin doontaa shaqadii xafiiskii adeegii bulshada. Waxayna noqon doontaa beertii tijaabada ee runtii lagu ogaan lahaa wax kasta oo Galmudug ka bixi kara. Marka sidaa aawadeed waxaan ugu mahad celinaynaa raggii sida weyn runtii uga shaqeeyey oo deegaanka iyo amniga iyo nabaddaba nagala shaqeeyey. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah halkudhigeennii hore ee ahaa Galmudug oo cagaaran iyo Galmudug oo isku filan. Mashruucaasi qorshihii aan qabsannay wuxuu ahaa inaan ku hirgelin doono 2 sano. Runtii nasiib darro wax badan waxaa naga dhex galay doorashooyinkii oo si adag noo saameeyey, laakiin 2022, 2023 mashruucaas insha Allah ama qorshahaasi wuu hirgeli doonaa. Galmudug oo cagaaran iyo Galmudug oo isaga filan waxyaabo badan oo qudradaha iyo waxyaabaha dabiiciga ay ka mid yihiin.
Waqti yaroo gaaban baa la ii sheegay in dayactir kusoo idlaan doono, in wasaaraddu ay noqoto wasaarad markaas soo kordhiso, shaqaalaheedu kordho, waxqabadkeedu kordho. Wasaaradda Beeraha Galmudug waxay u baahan tahay waa dhir iyo beerasho. Waxaan rajeynayaa in Axmed Nuur, Wasiir Axmed Nuur oo aad arrimaha uga shaqeeya, in uu wasaaraddiisu yoolkaasi ay wax badan, haddaba shaqooyin fara badan bay qabatay, laakiin ay ka miro dhalin doonto.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.